Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida dunida kubaddu cagta wakhti xadirka kan waxa ay leedahay hal boqor oo waajabay talaskii laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, iyo Ronaldo oo ku guulaystay abaalmarin aad u cajaa'ib badan. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa kooxda Real Madrid oo waqti xadirka kan u gogol dhigaysa sidii gacanta ay ugu dhigi lahayd Kalidou Koulibaly oo goor horeba bartilmaameed u ahaa kooxda Manchester United. Manchester City miyay samayn doontaa wax saxiixa suuqa Janawari? Sidoo kale waxaa ka warbixiyey macalimkooda Pep Guardiola, inkastoo 11 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool. Iyo macalimka kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer oo si cad ugu sheegay goorta uu ka tegi doono kooxda Manchester United ama laga ceyrin doono ciyaartooydiisa. Iyo waqti xaadirka kan maamulka Manchester United oo bilaabay in ay wada xaajood iyo weliba gorgortan ay la galaan macalimkii dhowaan laga soo ceyriyey kooxda Tottenham ee Mauricio Pochettino. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Xalay waxaana soo martay habeen ay kala caddaatay midka ugu wacan uguna wanaagsan koonkan, kaasi oo noqonaya mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Oo maxaa yeelay xalay ka hor dunida tan ee kubadda cagta waxaa ka talinayay laba boqor, kuwaasi oo kala noqonayay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, laakiin xalay waa jabeen reer Ronaldo ka gadaal markii xalay loo caleema saaray in Lionel Messi uu ku guulaystay markiisii lixaad abaalmarinta Ballon d'Or. Caro ayayna sala joogsadeen jamaahiirta reer Ronaldo, oo maxaa yeelay waxaa dhacay wax aysan filayn, layaab iyo amakaagdhe. Wakhti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeyana dunida tan ee kubadda cagta waxaa ka taliya hal boqor, kaasi oo noqonaya mucjisadii reer Argentina iyo hogaamiyihii Barcelona ee Lionel Messi. Virgil van Dijk oo ka hor inta aysan bilaaban xafladda islamarkaana uu soo xaadari waayay Cristiano Ronaldo la hordhigayna intani ay ka dhigan tahay in uu isdhiibay Cristiano Ronaldona, waxa uu ku jawaabay: ma goor horeba tartanka ayuu qayb ka ahaa? Oo maxaa yeelay Ronaldo ayaa cabsi darteed uga soo qaybgeli waayey xafladdii ka dhacaysay Paris, taasi oo lagu caleema saarayay midka ugu wacan koonkan. Kaasina waxa uu noqday Lionel Messi oo goor horeba ku guulaystay abaalmarinta The Best. Marka uu ku guulaystay abaalmarintaasina waxaaba loo yaqiinsaday inuu yahay midka ugu wacan haddana abaalmarinta Ballon d'Or, oo maxaa yeelay ma dhici karto in laba boqor ay ka taliyaan salaad gudahood caalamkan ama la helo laba laacib oo ugu wanaagsan dunida tan, oo maxaa yeelay taasi waxay noqonaysaa in isdhexyac guud uu ku yimaado abaalmarinta la siiyo ciyaartooyda ugu wacan uguna wanaagsan dunida tan, khaasatan marka la gaaro heerkaniyo kale. Kooxda Real Madrid ee ka dhisanna caasimadda Spain iyadana waxay wadaa waqti xaadirka kan olala baaxad weyn oo ay ku doonayso sidii ay ku soo xidhigelin lahayd mid ka mida difaacyada ugu wanaagsan caalamka Yurub, kaasi oo ka soo jeeda qaaradda Afrika. Waxaana uu noqonayaa Kalidou Koulibaly oo noqday mid soo jiitay kooxaha ugu waaweyn caalamka Yurub, siba kooxda Manchester United oo aad ugu baahnayd inay soo xidhigeliso xitaa suuqii dhowaa, laakiin waa ay ku fashilmatay.
Waxaana ay degsanaysaa baleen kale oo ay ku soo xerogelinayso suuqa Janawari, laakiin sheekada waa sii goglatay waqti xadirka kan, waxaana diyaar u ah in gacanta ay ku soo dhigto Los Blancos oo u aragta laacibkani reer Senegal inuu yahay mustaqbalka habboon ee lagu bedeli karo Il Capitano Sergio Ramos, oo noqday laacib waqti xaadirka kan da'da ay kuleelayso. Kalidou Koulibaly ayaana qayb ka ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Napoli kana ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xalay sidoo kale cariga Talyaaniga, khaasatan magaalada Milano, waxaa ka dhacday xaflad aad u weyn oo ay soo agaasimeen maamulka horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana lagu bixinayay macalimka ugu wanaagsan, goolka ugu wacan, shaxda ugu wanaagsan iyo weliba laacibka ugu wanaagsan ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, khaasatan xilli ciyaareedkii 2019 2018, kaasi oo ahaa midkii dhowa. Laacibka ugu wacanna waxaa loo caleemo saaray ciyaaryaanka dhaafay ee reer Portugal, Cristiano Ronaldo, kaasi oo waxqabad guud ku soo bandhigay xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey kooxda Bianconeri, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu kula guulaysto kooxda Juventus horyaalka Serie A-da Talyaaniga, khaasatan markeedii sideedaad oo xiriir ah, halka da'yarkii ugu yaraana loo caleema saaray laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Borussia ee la yidhaahdo Sandro Tonali, kaasiyoo ugu dambayntii bartilmaameed u noqday suuqa Janawari kooxda Juventus, oo maxaa yeelay waxa uu ku soo bandhigayaa kooxda Borussia qaabciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh. Macalimka ugu wanaagsanna waxaa loo doortay tababaraha kooxda Atalanta ee la yidhaahdo Gasperini, halka garsoorihii ugu wacnaana loo caleema saaray inuu yahay Gianluca Rocchi. Goolkii ugu wacnaana waxaa loo caleema saaray Fabio Quagliarella oo banoni banoni dhaafay ka dhaliyay kooxda Napoli isagoo ka tirsan Sampdoria, waxaana ay ahayd banoni sidii dib qaloociyo kale inuu u wareejiyey kusoo noqday goolka, kaasi oo soo jiitay maamulka horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xalay Ronaldo haddii ay ka kala daadatay inuu ku guulaysto abaalmarinta Pallone d'Or, waxaase loo caleemo saaray midka ugu wacan uguna wanaagsan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Shakila'aan taageerayaasha kooxda Manchester United iyagana waxay sugayaan hal dhawaq oo ku aadan goorta la ceyrin doono macalimkooda Ole Gunnar Solskjaer, oo ku guuldaraysanaya maalinba maalintii ka dambaysa in kooxda uu la gaaro meel wacan, khaasatan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Haatanna waxaa wararka ay tilmaamayaan in ciyaartooydiisa uu u sheegay haddii guuldare ay ka qaabilaan kulanka kooxda Tottenham in gebi ahaanba shaqada laga eryi doono. War kaleeto oo dhowaan soo baxayna dhinac kasteetaba waxa uu sheegayaa in macalin Mauricio Pochettino waqti xaadirka kan uu u xeexeedanayo sidii hoggaanka uu ugu qaban lahaa kooxda Manchester United uu ka muuqdo dayacaad u weyn, oo maxaa yeelay waxay u baahan tahay in ay qayb ka sii noqoto kooxaha ugu sareeya horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Riyadaasina waxaa la wada yaqiinsan yahay inay tahay mid uusan dhamayn karin ninkani u dhashay dalka Norway ee Ole, oo loo arko in la taagan yahay wakhtigii ugu habboonaa ee kooxda laga eryi lahaa. Sidaasi darteedna maamulka Manchester United ayaa durbo waxay bilaabeen in gogol xaar iyo weliba sidoo kale wada sheekaysi ay la furaan Mauricio Pochettino oo dhowaan laga eriyay kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham, taasi oo hoggaanka uu u hayo macalim Jose Mourinho. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola isna wuxuu ku adkaysanayaa in aysan wax dhaqdhaqaaq ah ama taaqtaaq xagga suuqa kala iibsiga ah aysan samayn doonin suuqa Janawari, inkastoo 11 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda Liverpool oo waqti xaadirka kan ka madax ah hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Pep Guardiola ayaana si cad u sheegay in wax lacaga aysan gelin doonin suuqa Janawari, maadaama ay ku guuldaraysteen xagaagii dhowaa in ay la soo saxiixdaan heshiisyadii ay doonayeen. Guardiola oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Maya, maya, ma doonayno in aan samayno saxiix cusub suuqa Janawari."
Guardiola ayaana intaasi wuxuu sii raaciyey haddiiba ay ku fashilmeen suuqii weynaa in aysan suuqa Janawari wax waqti ah aysan isaga dhumin doonin. Waxaana uu yidhi: "Haddii aan dhammaystiri weyna saxiixyadii aan doonaynay suuqa xagayga, ma dhammaystiri karno suuqa Janawari." Manchester City ayaa sida iska cad waxay u baahan tahay waqti xaadirka kan in suuqa ay gasho, oo maxaa yeelay waxay noqotay koox dhaawac ujoog ah, waxaana ay ku haminayaan weli in ay noqdaan horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska, oo weli madax ay ka tahay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo caradii Anfield Road. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.